Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha ay ku jiraan arrimaha ku aadan Isak iyo Liverpool. Habeenka warweyn baa jira halka kaa. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale Arsenal iyo Aize Chelsea ayaanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa warbixinada ku aadan dagaalka Real Madrid seasonka soo aadan iyo Barcelona iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Soo gud barnaamijkeenu waxaan ka qaadanaya Kamil Light Product oo aad ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Waxaad sidoo kale heleysaan brotiinada noocyadooda kala duwan. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqanaya. Caawiyo ciyaaraha habeenka oo Premier League waxaa ka harsan keliya 14 habeen inuu baasma ka war wala maqaar waa yimaada ka war. 14 habeen kadib gambarada yaa yaalla hadduu Ilahay nabad nagu gaarsiiyo. Yaa Manchester ayaa shuqulaynaysa. Oh, war nimankii Liverpool ah marada ka dhacday. War nimankii waa kacsan yahay haddana mar kale. War Arsenal, war maxay intay rabaan sanadkan? Waa marada Chelsea, oh City, oh buuq baa socon doona. Marka siisa ka dhawaad ogti maad buu ku dhamaadaa. Banoonigan waa iska noocii, waa iska weji duwan yahay. Maarba dhinac baan u heesaynaa. Banoonigu dabaasha meesha socotaa la raacaa, moogtahay. Hadda kooxdii badinaysa kol Maxamed kama aamus wuxuu leeyahay war anigu kooxdaas waa i waashay. Isla kooxdii waa waashuu lahaa. Isbuuc kadib haddii maradu ka dhacday wuxuu leeyahay war waxay hayaa ma laha, maradaa ka dhacday nimankii. Ilan waa in ay macnaha markooda lagu qaraaxaystaayo, qolyaha kale mucaaradkay ku qaraaxaystaan oo yidhaahdaan oon dhahno war aan ooya albaabka iyo xera. Marka 14 habeen kadib Premier League baa dib usoo laabanayo. Kaliya Premier League maahan, La Liga soo laabanaya, League One ka soo laabanaya, Bokalka iyo koobkii kale ayaa la ciyaaraya yaryarowga ahaa. Marka waxa weeyaan hadda iyo maqaar baa bilaabanaya runtii. Marka 14 habeen kadib Premier League yaa baasmayo. Waa ka dhinaca kale warka ugu weynaa habeenka wuxuu ahaa Liverpool in dalabkii ugu horreeyay soo dirtay Isak laga soo diiday, kaas oo ahaa waxa weeyaan maxaa ridayay 120 milyan. Ya 120 milyan dalab ahaa ayaa laga soo diiday. Waxay leeyihin Newcastle 150 milyan ayaan rabnaa, gaab 30 milyan ayaa meeshan ku jira. Micnuu waa ka badanay, ka darey waa macnaha iga tag waa macnaha Liverpool. Laakiin Liverpool hadday nagu biijiyowdo oyna waasho waxay dhihi kartaa 30kana ku darso, ya qaado. Laakiin gadarey ay noqonaysaa 150 milyan. Marka 120 milyan waa meeshii ugu weyneyd, waa dalab xoog badan oo strong ay Liverpool diri doonta, waa tili lahaa waynay direen. Laakiin Newcastle xujay wadaa, qofku markuusan wax kaa gadayn maantana waa ku dhibaa. Marka kolley waa arki doonaa iyagoo Liverpool meesha ku kala dhamaystaan. Marka Newcastle macnaha hadda dalabka malaha waxay u diidayaan, albaabada ugu furayn ugu yaraan inay ninkan bedelkiisa helaan. Ilaa hadda ninkan bedelkiisii baan lahayn. Saskii Man United baa ku dhibaysa, kii kale Brentford baa ku dhagan. Ya marka 150 baan rabnaa bay caba nimankii leeyihiin. Marka 2009kii bay ahayd runtii markan Slot isagoo caawiyo ahaa in uu daawanayay Isak oo ciyaaraya, labadooda blockade berigaas ahaayeen. Maantana Isakna wuxuu u socdaa British record, waana wiil asal ahaan kasoo jeeda Eritrea. Ninkanna hadda waaba isaga iyo Van Dijk waxay noqdeen macalinkii iyo kabtankii ugu horeeyey mataqaana Hollandaise ah oo Premier League ruux bay noqdeen. Marka waxa weeyaan caawa Liverpool waa bilowday, howl waa bilaabatay. Marka howl waa bilaabatay, maalmaha soo aadan iyo saacadaha soo aadan waxaad maqli doontaa Liverpool waa ku dartay intaas wax marooyin qaybabac waaye kambalowa Liverpool. Laakiin markaad xaalkeeda fiiriso mar walba ninkan waa qaadanayaan. Taageerayaasha Newcastle waxay yidhahdeen war lacagta noo qaada ninkan, waxay yidhahdeen khiyaanoole weeyaan runtii. Ma ninka saacad ugu dambeeyay in la tababarta diiday ee aaday nimanka la yidhaahdo Sociedad, waxay yidhahdeen hal la diro. Taageerayaasha waa ka quusteen ninkan. Marka dalabkii ugu horreeyay la diiday, marka saacadaha soo aadan marka wax weyn baa soo socda oo ah Liverpool in ay dalab kale ku celiso, ninkii laga aqbalo, Liverpool inay tirahdo anigu meesha ma dhaafayo, ha iwaalin. Hadday saas Liverpool tirahdo, laakiin foul ay ku jirtaa, Diaskiina waa tegiyey. Marka Liverpool meesha meel ugu laabata ma laha, hawshan Liverpool waa gashay, meel ugu laabata ma laha. Marka Isakna wuu sugay Liverpool, wuu ku kalsoon yahay Liverpool hawsha inay dhamayn doonto. Calaa ayi xaal way iska furinaya, way iska gafuurinaya mooyaane Newcastle hawshan hawl dhamaan rabtay u muuqataa. Marka saacadaha soo aadan marka haddaad maqasho nimankii waa aqbaleen habeensan ilan 120 milyan baaba laga bilaabay dalabkee. Marka taas waa taa. Marka habeenka warkaas gugac waa meel kastuu saaran yahay habeenko. Waa ka xilli saca ugu dambeeyey la hadalhayay in nambarkii horey Liverpool ugu soo xirteen Luis Diaz, James Milner iyo Luis Suarez, iminkan uu qaatay Wirtz oo hadda ninka rikoorka haysta British record ilaa Isaaq uu ka imaan doono. Saca ugu dambeyna ninkii lambarkaas lahaa waa two mention ka degay. Maxamed Saalax baan arkayay dhahaya yaa lucky baan ku lahaa uu yiri inaan aniga Liverpool ka wada ciyaarno, yaa inaan Liverpool kugu soo haysano Luis Diaz o Lujo nasiib baan ku lahayn buu leeyahay runtii. Luis Diaz baa dadka qaar Rasul Celis gooni waa Luis Diaz balaa helo u ahaa. Luis Diaz ragga garbahooda cimaamadeeda halkaa u dhigay buu ka mid yahaa ninka ka. War ninkaas sidiisa mataqaanaa, war nin macnaha Waxaad leedahay warniyo ninku naf adag muxuu u yahay, mar madaalo weeyaan, madaalo buu ahaa. Waata ku dhahay Maxamed Saalax, waxaan ilaawi karin buu leeyahay runtii xamaasad banooni ku ciyaari jirtay ee enerjigaagii zaidka ahaa, wax la iloobi kara ma aha. War saas kaga soo dardaraya uu ku siinaya. Calaa xaal Maxamed ninkii nasiib wacan buu ugu rajeeyay waayihiisa Mujaan. Calaa xaal laga yaabay saacad ugu dambeeyay 16 sano jir baa lagu dhex arkay kooxda isaguna diyaasaynaya. Waa toddobaad Liverpool iyo Arsenal ba ayna tuseen dhalinyaro yar yar oo mustaqbal ah, 16 sano jir iyo maxaa ridaayay 15 sano jirba. Arsenal waxaa la sheegay caawa Eze inay war fiican bay ka helayaan runtii in ay la wareegaan heshiis 2 sano baa ninkan ugu harsan macnaha kooxda kubadda cagta heshiiska kula jiro Crystal Palace. Tottenham, Chelsea, Munchen ayaa doondoonaya. Waa ninkii FA Cup lugtiisa lagu qaaday buu ahaa. Saacada ugu dambeeyay waxaa la sheegay in ninkan qiimihiisa suuqa uu ma taqaannaa ka hoos maray 68 milyan. Ya marka waa lacag Arsenal ay ka bixi karto runtii. Markii uu QPR kaga yimaaday nimankan 5 season uu kooxda joogo, ugu dambeyntii wuu faarujinaya. Marka Arsenal ugu yaraan seasonkan 200 milyan biyuu ka bixisay, still ninkan bay kusoo darsanayaan Gyökeres, Madueke, Zubimendi, Nørgaard, Kepa, Mosquera, imika ninkan bay u soconayaan. Laakiin Arsenal waxay u baahan tahay qaar inay kooxda ka saaraan sida Nelson, Zinchenko, Fabio Vieira, Sambi Lokonga. Marka Gunners waxa uu leeyahay runtii war fiican bay helaysaa caawa, dhaqaalihii ninka ay ku rabeen xataa hoos buu usoo dhacbaa leeyahay runtii. Marka still Arsenal ninka ugu dambeysay ka doonayaan. Arsenal wax kale uma dhinoon easy ahayn. Taasna waa taa. Manchester United ilaa hadda waxay daba ordayaan Sesko. Sacuudi inuu ku wargeliyay nimanka la yiraahdo Leipzig, waxay yiraahdeen annagu ninka waan rabnaa, meelaan ugu laabana ma jirto. Newcastle markaa pressure bay dareemaysaayo, Manchester waxa suurtagal ah xataa nimankaas ninka ku garaacaan. Serious bay ugu jirtaa Manchester United Sesko. Laakiin Leipzig waa iska naqaana, waa iska dhib badan tahay, Seskana waa la yaqaanaa. Haddii arrintan ay suurtageli weyso, yaa wax weeyaan Man United xagga dambe Harry Kane bay sugaysaa leh runtii. Warkaas ayaa jira warbaahinta ugu afka dheer Ingiriiska dhan ay qorayaan. Man United xagga dambe possession weyn bay u joogtaa, waa xagga soo socda. Hadday seasonkan heli waayaan ninka la yiraahdo Sesko oo isaga moodmoodaan Højlund saacad ugu dambeeyay laanu tartan diyaar aan u ahay, madax daashkii isna wuxuu lahaa Zirkzee tartan diyaar aan u ahay, waxay tirayaan lama arko, iska booteynayaan inaan wax soo socon bay arkayaan kolba ya. Laakiin haddii Manchester hadda ninkan ayan ku lacag beelin oo macnaha ayan qaadan, xagga dambe iyagaa fursad wey runtii inay qaataan. Manchester suuqa dhan aan rabnay ay ku joogaan Pedro, João Pedro, Delap, Gyökeres, waxaasna way waadeen. Isaaq baa hadda ugu dambeeya, ilaa Ekitike xitaa waa ay waayeen. Marka The Telegraph waxay lahayd Aston Villa xataa diyaar umaha ninkan ay ka iibiyaan Watkins. Marka waxaa la sheegay haddii Manchester ay hadda weeryahan ku darsan xagga dambe iyagaa qaadanaya ninka la yiraahdo Harry Kane oo doonaya inuu Premier League kusoo laabto marka dib markuu ciyaaro World Cup-ka, ileen Julyda dambe World Cup-ka la soo gabagabeynaya. Xilligan oo kale Kane wuxuu rabaa inuu dhammaystiro ku laabashada Premier League, hadday noqon lahayd Tottenham ama hadday noqon lahayd Manchester United. Waa ninka goal machine-ka ah ee 26 gool si kala soo dhaafay Bundesliga dhaliyay, lix sideed noo caawiyey. Marka 2006 already joogna xagga dambe, 2007 usii soconnaa insha Allah. Taas waxay keeni doontaa marka Manchester xilligay qabsatay 2008 haddiiba Kane uu yimaado, haddii inay waayaha guulaha kooxda bilaaban, waxay yidhahdeen Premier League 2008 noogama sako ay yidhahdeen runtii. Marka xagaaga dambe Harry Kane baa soo socda oo Premier League kusoo laabtay doonayo. Kane koob la'aanta uu ka soo baxay already seasonkan, asaga Lujo, ninka la yiraahdo Olise waxbay qaribayaan. Champions League xataa inuu soo hela laga yaabaa. Marka asagoo wax walba soo qaaday, Ingiriisku rabaa inuu la buush gareeyo koobkii ugu horreeyay 58 sano ayuu rabaa, ugu yaraan 60 sano ku dhow inay ku guuleystaan. Marka maxaa u harsan? Inuu Premier League gacanta ku dhigo kadib, ama sidoo kale uu gaaro rikoorka taariikhda ninka ugu goolasha badan England Premier League, ninka la yiraahdo Alan Shearer. Marka Manchester United xagga dambena ninkaas waa laga yaabaa inuu jeestaan, bal haddii ninkan ay waayaan. Taasna waa taa. Still Man United goolahaanta way daba ordayaan, still kuwa qaarna inay fasaxaan bay doonayaan. Garnacho Chelsea laga fuji la'yahay. Warna waxay sheegayaan in intaanu suuqan kala iibsiga xirmin in Chelsea dalab u diri doonto Garnacho, walow maalin ay rabeen isaga iyo Jackson inay isdhaafsadaan, balse Chelsea waxay taagan tahay Jackson keena qaali ah 80 waa kan 50 milyan weyn bay taagan runtii. Laakiin Chelsea ninka u ciyaara yacni Jackson inuu sii joogi doono laga yaabaayo, laakiin Manchester Garnacho wuxuu raadinayaa inuu kooxda ka baxo. Haddii Chelsea uu heli waayo, inuu Yurubta kale aad u doonaya, walow Sacuudi iska diiday oo Ronaldo João Felix buu qaatay oo markii kan buu rabay, balse waxay warku sheegeen weli Chelsea doon suuqa ay xirmin ninkan ay rabaan. Saacad ugu dambeeyay Man City Echeverri iyo Reece, maxaa la yidhahdaa, difaaca waxa ay aadeen Girona bay qarka u saareen dhamaystiraan, ama waa koox iyagu wada dhasheen, laakiin really way cishteen oo kooxo badan baa laga diiday. Lambar 33 baa la siiyey cunugan xayaga lasoo dhaafay oo xaalka xumaa waa lagu moodmoodayo heshiis waqti dheerna waa ninkanu gacanta ku qalin ku dugaya leeyahay saacadaha soo aadanoo. Intaas waa inta waxaa la galay ka sheekeynta Ballon d'Or. Waxa weeyaan Khamiista, waxa weeyaan Soo aadan waxa weeyaan waxaa la sii dayn doonaa musharaxiinta abaalmarinta Ballon d'Or ku tartamaya 22da September. Waa habeenkii aanu sugi lahayn guuleystaha Ballon d'Or in lagu dhawaaqo. Ilaa hadda Cusmaan Qabaar ayaa qarka u saaran balwey runtii in abaalmarinta ku guuleysto. Waa laga yaabaa shock inuu iska dhici karana arrintii ku dhacday Vinicius Junior, Madridko iska finish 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 finishaynaya Rodri la yiri Arse ahaan qayladii ka dhacday waa la yaabay. Yaa waa ka midda kale, João Palhinha saacadaha soo aadan tijaabada caafimaad ayuu u marayay Tottenham. Nin culus bay soo gateen. Haddama ogta ninkan markuu Premier League ka ciyaari jiray, yaa labadii season oo uu Fulham joogay, wuxuu ahaa ninka sameeyey jilaafada ugu badan, taasoo ka badan cid kasta. War xataa Moises Caicedo ka badnaa, ilaa Casemiro iyo kuwa kale Guy, dadka dilaaga ah ayuu ka badnaa. 300 oo jilaafuu sameeyey. Marka nimankaas iyana xagagan way isdhisayaano, waa nimankii shalay Arsenal ku kala baxay. Yaa spiritka ka muuqda waa la arkay. Ileen Thomas Frank baa tagay oo kooxda yar ee Brentford saas u wadwaday, ma Tottenham rag culus joogaan qaarkood. Waa ka saacadii ugu dambeeyey waxaa mar kale uu muujiyey inaanu Sacuudiga aadin seasonkan ninka la yihahdo Vinicius Junior. Inkastoo Madrid sidii hore aynu ugu waaleen Vini, haddana Vini wuxuu saa ugu dambeeyay inuu heshiis ku kordhi doono Real Madrid, oo wuxuu sheegay in uu rabo in Madrid uu koob badan la qaado. Yaa saacadii ugu dambeeyna Gavi baa hadlay, wuxuu yidhi dabcan Madrid way walsan tahay wuri, kadib seasonka la soo dhaaf waxaan ku sameynay oo afar ciyaarood aanu ka badinay, yaa taasoo aan weligeed hor u dhicin. Madrid iyo Barca ciyaaraya afar jeer seasonka Real laga badi, laga badi, laga badi, laga badi. Marka waan dareensanahay wuri walaaca Madrid haysta, waan wax iska dabiici ah inay walwalaan bure, maxaa yeelay seasonka dhan baan dhaay camal u raacnay, waan iska raacnay, iska raacnay, iska raacnay wuu leeyahay runtii. Seasonkan u jeednaa way soo dhiseen buuri, taas waa ciyaaryahanno fiican bayna qaateen, taas been ma sheegi karo wuu leeyahay runtii, balse ma arki doonaa waxay la yimaadaan. Ya laakiin xagaa hore waxaan ku dhignay kadib inay walaac sameeyaan, ay walwalaan, oo waxay ku khasban yihiin buu leeyahay runtii. Waa iska xaadi buu leeyahay, niman la raacay weeyaan buu jugtala lagu hayay siisa kala soo dhaafay, waxaan weligeed hore u dhicin Clasico. Waa ka midda kale wuxuu yiri isagu rajeynaya in kabtanimada Barcelona uu noqdo, rajeynaya in mar loo doorto kabtanimada kooxda Barcelona. Ya wuxuu sheegay inuu jeclaan lahaa one day in kabtanimada kooxda Barcelona isagu uu xirtaa. Sacuudi xataa Madrid waxaa laga diiday in kulankooda dib loogu dhigo ee La Liga Osasuna ay la ciyaarayaan, waa laga diiday. Xataa ciyaartoyda Osasuna waxay yidhahdeen annaga waan ka aqbalnay Madrid in xataa ciyaar dib loo dhigo, laakiin waa laga diiday. Waan dareemi karnaa ur Madrid waqti fiican kuma haystaan oo ciyaarta ugu ay ku diyaar garoobaan. Marka taasna waa tahay kolley wax weeyaan habeen ku beegan tahay 2017dii markii Cristiano uu Bayern Munich xaaqay, xataa website-kii Bayern Munich xitaa ay cimaamada ku tuureen Cristiano oo habeenkaa nimanka waalay waa u qireen, afar gool buu ka dhaliyay. Habeen waxay ahayd Madrid 6-3 aggregate ay ku soo baxeen bay ahayd runtii, oo Mr Champions League buu ahaa. Turkiyaha wana saacad ugu dambeeyay maadaama ay qaateen Osimhen, wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu qaalisanaa ever historiga horyaalka Turkiga ayuu noqday runtii, oo halkaas loo qaata footballka Turkiga. Waa ninkii sidoo soo dhaaf dhaliyay 37 gool ever, waa ciyaaryahankii ugu horeeyay abid ajnabiya oo si ugu horeeyay intaa dhaliya. Asxaabta nabadgelyo.